Aqoon isweydaarsi ku saabsan ka hortaga askareynta caruurta ee tacadiyada loo geysto ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda, waxaana loo qabtay howlwadeeno ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda, sida warbixinta warkan inoogu eegaya waryaheena Axmed Cumar Muunyo.
Aqoon isweydaarsigan ku saabsan sidii loo horumarin lahaa kahortaga tacdiyada iyo askareynta loo adeegsado carruurta oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda ka shaqeysa arrimaha colaadaha iyo dejinta xasaradaha, Conflict Dynamics, islamarkaana ay ka qayb galeen wakiilo ka kala socda wasaaradaha gaashaandhigga, arrimaha dibadda, cadaaladda, diinta iyo awqaafta, talisyada ciidamada milatariga, asluubta, booliiska ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan uu daafuray xoghayaha joogtada Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Jimcaale Calisow, ayaa sheegay in loo baahan yahay in lala yimaado siyaasad cad oo qeexaya hanaanka looga hortagi karo askareynta carruurta.
Waxaa lagama maarmaana marka inaan la nimaado arkaantii looga celin lahaa waxaasoo dhan. Arkaantaasi waa arkaan dowladnimo. Bani aadamka, caruurta adaladinka leeyahay, bulsho wanaagsan haddaad aragto, caruur wanaagsan ayay asalkeedu ka timid. Caruur wanaagsanna dabcan waalid wanaagsan ay asalkoodu ka yimaadaan. Waxaan wada ognahay caruurteennu maalin walba adduunyada waxaa lagu soo qoraa caruurta child soldiers wax la yidhaahdo, laakiin dabcan sida loo wada bumbuuninaya ma wada aha. Waxaase lagama maarmaan ah in caruurta la asgareeyo, in irhaab iyo hay-ada kale iyo ummado kaleoon wax nacfiya lahayn inay ku shaqaystaan. Waxaa inaan la dagaalano waxaa ka muhiimsan waxaas waa consequence, waxaa qalaad lagu yidhahda, laakiin cause-ka waxaa keenayaba in marka horeba la askareeyo ama hadda lidinka leeyahay si yaroo basiida loo muxuu ahay maaragtay lidinka leeyahay loo isticmaalo ilaa waa caruure. Waxaa ka fiican intaan taas keliya la dagaalama lahayn duruufta ku kalifaysa ilmahaas inay galaan babadaha noocaasa inaan ka fikirno.
Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo soo xiray aqoon isweydaarsigaasi ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ay siin doonaan sharcigan.
Waxaan isku dayaynaa, insha Allahu, shuruucdii maxkamadaha khuseysay caruurta da-yar in maaragtay aan dib habeen ku sameyno. Haddaba waa socota. Waxaa kale noo soo haray meelihii lagu hayni lahaa caruurtaas markii lasoo qabto, oo haddii dembi hadday galaan lama geyni karo xabsiyadii caadiga oo ahaa oo dadka waaweyn lagu xirayay. Marka waa in loo helaa meel dhaqan celin ah gooni ah caruurtaas lagu ilaaliyo.
Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo ku aadan sidii loo horumarin lahaa qorshe howleedka isla xisaabtanka tacdiyada carruurta ka dhanka ah iyo xiliyada dagaalada, iyadoo lagu saleynayo ukuurgelidda xaaladaha gaarka. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.